Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku tagay xaafado ka mid ah magaalada Burco, halkaas oo ay ka socdeen mashaariic biyogelineed. Warbixintaasi waxaa inoo haysa Barwaaqo Aadan Maxamed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa maanta kormeer kusoo maray mashruuca biyo ballaadhinta iyo weliba mashruuca biyo kaydinta taangiyada ee laga wado magaalada Burco. Kormeerkan ayaa waxaa agaasimaha ku wehelinayay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco, mudane Ibraahim Yuusuf Diiriye, isuduwaha wasaaradda kheyraadka gobolka Togdheer. Ujeedada kormeerkan mas-uuliyiinta ayaa ahaa mid xogogaalu noqoshada halka ay marayaan mashaariicdii biyo ballaadhinta laga hirgelinayay gobolkani Togdheer. Waxaanay ugu horreyntiiba mas-uuliyiintani kormeerkani ay ku tageen xaafadda Mujaahid Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, taasi oo uu gaadhay mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi uga warbixiyay agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland mashruuca biyo ballaadhinta iyo halka uu marayo maareeyaha wakaalada biyaha, kaasi oo sheegay mashruucani inuu ku dhow yahay hadda gebagabo una socdo sidii loogu talagalay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd in laymanku ay IDP-yada tagaan, qaybna laymanka magaalada loo jiidaya ayay ahayd. Qaybtii IDP-yada 40% inay fushay baan filayaa, waayo saddexdii IDP xaggan iska xigay kii ugu dambeeyey baanu maanta maraynaa. Waxaa noo hadhay un labadii IDP ee Cali Xuseen iyo Koosaar ayuunbaa noo hadhay. Kuwaasna sida ugu dhaqsaha badan baanu, haddii Ilaahay ka dhigo, ee qorshaha wasaaradda uu yahay ayaynu u geynaynaa. Laynka xaggan soo qabtay, agaasima, wuxuu ahaa 4 kilomitir iyo badh. 4-tii kilomitir iyo badhkii waa gebagebo. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa kormeerka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa waxa uu mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ku ammaanay sida wadajirka ay isaga kaashanayaan hirgelinta mashruucan iyo biyo ballaadhinta mashruucaasi.
Run ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaan arko wakaaladii ama biyo qaybiyayaashii wasaaradda hoos iman jiray iyo donoriskii ama hay-adihii iyagu keligood shaqada qaban jiray ee aynan badiba shaqo ku lahaan jirin oo maanta wada shaqaynaya.
Gudoomiyaha xaafadda Aadan Salebaan ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyay wasaaradda biyaha Somaliland mashruucan qiimaha weyn ugu fadhiya bulshaweynta gobolka Togdheer iyo sida hagar la-aanta ay ugu tafaxayteen sidii uu mashruucan u hirgeli lahaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana biyo aad iyo aad loogu baahnaa. Biyo la-aan ba'an baa ka jirtay xaafadda. Arrintanna waxa weeye waxay ka taraysaa wax weyn ayay ka taraysaa nolosha oo dhanna, biyaha ayay ku xidhan yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka fiican ay muujiyeen wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo wakaaladda iyo cid kastoo kale oo gacan siinaysaba waan u mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sidoo kale kormeer kusoo mareen mashruuca dayactirka taangiyada iyo weliba laba taangi oo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco, kuwaasi oo qayb ka ah mashruuca biyo ballaadhinta ee laga wado magaaladani Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.